Waxaan insha Allahu halkan ka soo saari doonaa, anigoo la tashan doona haldoorka iyo deegaanka iyo aqoon-yahanka deegaanka aan ka soo jeedo, halkii dadkii dalka u dan ahaa insha Allah bilaakiin.
Kelmaduun baan ka daba tegayaayo xildhibaanka aan abtiga u ahay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waxaan leeyahay abti hoolkuna wuu muuqdaa, madaxweynahuna wuu muuqdaaye, ha labalabaynina, madaxweynahana la dhiso, hoolkana la camir.
Daartu duruuftu way iska timaadaayo nimankii Kulmiye imika qofka xitaa hoosta ka ahi hore uma caddaysan karo, uu la yaro dhuntaa. Qofku uu la yaro khajilaayo wuxuu idhaahdaa dadkaan la tashanayaayo, odayaashaan isu keenayaayo. Waxaan u malaynayaa Naasirow dadka deegaankani way tashadeenoo waxay ku tashadeen in waddankan isbeddel laga dhaliyo. Adigana waa lagu jecel yahay ee soo raac isbeddelka.
Waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Abiibow, awrta jooji, awrta jooji.
Xaggeena horta u joojinaa? Isbeddel baa loo raran yahay oo isbeddel bay awrtu u raran tahay.
Runtii dee halkan caawa dad badan baa isku yimid. Waxaana runtii xusin mudan in musharaxiinta madaxweyneyaashu halkan ay qaar labadooda musharaxba ay joogeen, oo Faysal laftigiisa musharaxiba xafladda tan ugala soo qayb galin, laakiin waktiguba aan u saamixin oo runtii xafladda xilli daba baraamatay, iyo musharaxa kale Cabdiraxmaanba. Runtii waa sharaf inay iyaguna dhiirigeliyaan hoolalka caynkan ama investmentka caynkan oo kalena inay dhiirigeliyaan. Waan ku faraxsan inay kala soo qayb galaan oo ay camiraan. Waxaan runtii aan ku soo ururinayaa oo aan ku soo gebagabeynayaa, kii soo baxaaba waa kii kale. Bulshada reer Somaliland doorashadii sideedaad bay u tegi ayay insha Allah u dareeri doontaa isku sidkan. Waxaan ku farayaa oo aan commission ku adkeynayaa inuu sharciga xeer 91 oo ah iyo xeer 14/2023 oo ah labada xeer ay ku hagi doonaan doorashooyinka nagu soo fool leh inay sidiisa u dabaqaan oo ay ku ilaaliyaan. Mar kastoo sharciga la ilaaliyo waa mar kastoo ummadday kala badbaadayso. Markaa sharcigaa iyo shuruucdaa taala runtii tacab badan baa runtii ay laga galay golow ahaan. Markii aanu gacanta ku hayeyna bulshada oo dhami way ka qayb qaateen oo fikradooda iyo ra'yigooda iyo aaraadoodaba runtii waxbay ku lahaayeen. Commissionka laftigiisa contributionskiisa waanu ku soo darnay. Marka waa xeerar runtii maanta inagu filan oo aan madmadow lahayn. Marka waxaan ku guwaabinaya commissionka inay xeerarkaas sidooda ay u dabaqaan, iyagoo kolleyba soo saari doona isfahan iyo muxuu ahaayey code of conduct ay ku xagi doonaan haddii la dhahdo ururada iyo xisbiyada wixii aan runtii looga baahdo kolba. Insha Allah Ilah waxaan ka baryayaa doorasho wanaagsan noo dhacdo. Ilaah waxaan ka baryayaa kii dadka iyo dadka iyo dalka u roonay inuu Ilaahay soo saaro, Ilaahay idankii dadkii dalkana Ilaahay noo wanaajiyo. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inay hoolkan ay xaafad yeelato. Waxaana ku ballan qaadayaa, maadaama aan ahay xildhibaan runtii golaha wakiilada ka tirsan, insha Allahu ayna qorshaysan tahay inaan shirar waaweyn oo deegaanka iyo dadka iyo dalkaba khuseeya aan insha Allahu bilaha soo socda hormuud u noqdo, inaan anugu noqon doono haddii la dhahdo hoolkan ii noqon doono kastamarka koowaad ee har iyo habeenba runtii muxuu ahaayey isticmaali doona. Waxaan insha Allahu halkan ka soo saari doonaa, anigoo la tashan doona haldoorka iyo deegaanka iyo aqoon-yahanka deegaanka aan ka soo jeedo, halkii dadkii dalka u dan ahaa insha Allah bilaakiin.
Kelmaduun baan ka daba tegayaayo xildhibaanka aan abtiga u ahay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waxaan leeyahay abti hoolkuna wuu muuqdaa, madaxweynahuna wuu muuqdaaye, ha labalabaynina, madaxweynahana la dhiso, hoolkana la camir. Xaafaddana hoolkaa gaafunbaa u hoola, madaxweynuhuna de waa muuqdaa, waa la isla og yahay.
Qolada Kulmiye daartu duruuftu way iska timaadaayo nimankii Kulmiye imika qofka xitaa hoosta ka ahi hore uma caddaysan karo, uu la yaro dhuntaa. Qofku uu la yaro khajilaayo wuxuu idhaahdaa dadkaan la tashanayaayo, odayaashaan isu keenayaayo. Waxaan u malaynayaa Naasirow dadka deegaankani way tashadeenoo waxay ku tashadeen in waddankan isbeddel laga dhaliyo. Adigana waa lagu jecel yahay ee soo raac isbeddelka. Weliba meeqaamka aad leedahay iyo mid ka sarreeyaba waa lagu siinayaa. Halkaa waxba kuma dambeeyaan Muuse. Waxa la yaalo wax halkaa Muuse ku dambeeya oo aan guul darro ahayni ma jirtee. Ninkii guul doonaya halkanuu imanaya.
Ninkii guuldarra doonayana dee Noofembar baynu iswaraysan haddii Ilahay raa, insha Allah.
Dee kaftan badan baa halkan ka dhacay. Kaftankaasina waxa uu ku socday xildhibaankii aan ku tabcay ee aan ka mid ahaa raggii aad u soo saaray. Manaan jeclayn maanta goobtaas oo kale in maxay hayde lagula kaftamo. Waxaan odhan lahaa xildhibaan, dadka waxa muxuu Gaariya, muxuu yidhi, dadka waxaa eheli ah ninkiisii un waxyala arkayana midaysa ujeeddo. Waxa weeyaan maanta dee inaan xildhibaano kale kaa jeclaado may ahayn, laakiin maanta rag aanan ku tabcin baan maxayde kaa jecelahaye. Bal caanadaatayba dabadood la qabaye, waxna waa kuwii inoo horreeyey, waxna way inoo dambayn doonaan. Bal soo noqo, meel fog maa tegine, waa adigaa maxay hayday la tashi baan samaynayaaye, soo noqaan ku leeyahayoo halka mee waxaa la meel lagu jecelaya ka tagay meel lagu necbiyuu tagaa. Waar waanu ku jecello, waanu kugu tacabno, waanu ku soo saarnee, taladii waanu haynaayo, meel baanu dhigno, waad la og tahay haddaanu ardaagii nahaye, waanu ku jecelaha, naga tegin.
Halkan haddaan uga faa'iidaysto kelmad, waxaan u sheegayaa mujtamaca reer Hargeysa ee halkan ku sugan iyo kuwa dibadda joogaba, waxaa la gelayaa xilli food oo la codaynayo, oo waa arkayseen maanta inuu komishankii qaranku hadlayo. Insha Allah biidnillaahi kariim, doorkan waxaynu ku tutuunsanaynaa inuu codkeennu noqdo cod gala meel munaasiba oo xukuumaddaa jirta Ilaahay inaga kaxeeyo ayaan Ilaahay inoogu ducaynaya. Qodobka labaad ee aan u soo digaroganayaa waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Abiibow, awrta jooji, awrta jooji.
Siciid baa yidhi awrta joojiyo. Dee reeruhu waxay safar u yihiin isbeddel la sameeyo, base xaggeena horta u joojinaa? Isbeddel baa loo raran yahay oo isbeddel bay awrtu u raran tahay. Cabdiraxmaanna waa la dhisaya oo safarkiisii waa raran yahay. Maxaad jooji lahayd Siciidow? Inaad jilcisaabaa fiicnayd. Kaa Cabdiraxmaan buu dhisaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.